Haddana waxaa nagu soo biiray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu qabtay munaasabadda xuska dib u yagleelidda xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa muddo 15 sano oo xiriir ah garab taagneyd Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka, safiirka Turkiga ee Soomaaliya, saraakiil ciidan oo ka socday Soomaaliya iyo Turkiga, safiiro ka socday dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, qaar ka mid ah wasiiradii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay.
Mahadda iskale Ilaahay. Intaa kadibna waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii Turki ee ku dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya oo markaa marxalad adag ku jirtay, duniduna ay u aragtay inay ahayd meel aan soo noqon karin. Marka horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu maalintaas Soomaaliya yimid, uu tusay dunida caalamka Soomaaliya waxa ay ku sugnayd, Soomaaliyana ay fursad u heshay inay mar labaad ku soo istaagto lugaheeda. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Maanta waxaan runtii wax lagu naalooda ah in dowladda Turkigu saaxiibnimadii iyo gacan siintii kaalmada ay isugu jirtay tan bini'aadanimo iyo tan maaragtay horumarineed labadaba inay dhaqaalaheenna si fiican uga dhex muuqato. Dekeday gacanta ku hayaan kombaniyo Turki ah, aeroboortka oo dakhligii inaga soo geli jiray uu 10 jeer jibaarmay markii shirkadahaasi gacanta ku dhigeen oo la kobcaysay dowlad dhiskeenna, nidaamka loo maamulo, sistamka intaba. Waxaa jirta ood la socotaan in hadda ay shidaalkii inagala shaqaynayaan oo halkan si fiican loogu sharaxay, oo ah wax riyo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen. Haddii uu soo baxana wax ka bedeli doonta dhaqaalaheenna, wax ka bedeli doonta xasiloonideenna, wax ka bedeli doonta shaqo abuurka, saameyn togan ay ku yeelan doonta kobaca dhaqaalaha.
Maanta oo 15 guuro, 15 sano laga soo wareegay xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ku bilowday booqashadii ra'iisul wasaare haddana ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid Soomaaliya. Runtii waxay ii tahay sharaf iyo farxad inaan goobjoog u ahaado oon ka qayb qaato 15kaas sano. Runtii calaaqaadka labada wadan, saameynta iyo isbeddelka ay ku sameeyeen xiriirka labada wadan, waxaa nooga filnaa videogii dhowrka daqiiqo ahaa oo maqal iyo muuqaalba nagu tusay oo aan runtii kaga bogan karnay heerka uu gaaray xiriirkeennu muddo yar oo kooban oo 15 sano ah. Xiriirada kale waxa uu uga duwan yahayna runtii la tilmaamay oo ay ahayd inay ku soo dhiiradaan dalkeenna oo ay u soo bareeraan halisahaas xilli cid walba oo kaleeto ay ku ekayd inay tidhaahdo Soomaaliya waa meel khatar ah, khatartaa keliya sidaan isaga ilaalino oo aan meesheeda ugu koobno aan ku dadaalno. Waxay furtay albaab ah Soomaaliya inay rajo leedahay, Soomaaliya in lala mucaamali karo, Soomaaliya in iskaashi dowladeed oo ixtiraam iyo walaaltinimo ku dhisan in lala samaysan karo ayay ibafur u ahayd.
Khayraad qaybsiga naga dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ama Turkiga iyo annaga waa mid aan la qari karin, waa mid dunidu ay indhaha ku hayso, ayna ku fiirinayaan indho ka naxsan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Inaan u joogno dhowaan dabaaldeg kan ka weyn oo ah wixii aan wada qabsannay, wixii ay ku dhiiradeen inay nala qabtaan, wixii ay noo muujiyeen inay nagu dhaamaan oo karaankooda ah, inaan ku dabaaldegna rajay doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambayntii leeyahay ha waarto saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhinaca kale, kusimaha safiirka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktas ayaa sheegay inay sii wadi doonaan xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya.
Artık öyle bir noktaya geldi ki Türkçe bilenler Somalice anlıyor, Somalice bilenler Türkçe anlıyor elhamdülillah.
Xiriirka sida uu horumaray waxaa caddayn u ah labada luqadood dadka ku hadlo oo fahmaya aad ayay u badan yihiin maanta hoolka ku sugan.
Sayın Başbakan,
Mudane Ra'iisul Wasaare,
Sayın Bakanlar ve milletvekilleri,
wasiirada iyo xildhibaanada sharafta leh,
Kor Diplomatiğin değerli temsilcileri,
wakiilada qiimaha badan,
Türkiye Mezunları Derneği'nin ve The Peninsula Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin kıymetli temsilcileri,
ururka qalinjabiyaasha Turkiga iyo xarunta Venezuela ee cilmi baarista,
Türkiye mezunları, değerli akademisyenler, basın mensupları, hanımefendiler ve beyefendiler.
Aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marweyn.
Sizleri en içten duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Waxaan idinku salaamayaa salaan kal iyo laaba kalgacayla.
Bugün burada Türkiye-Somali ilişkilerinin yakın tarihindeki en önemli dönüm noktalarından birinin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın 19 Ağustos 2011 tarihinde Mogadişu'ya gerçekleştirdiği tarihi ziyaretin 15. Yıl dönümünü idrak etmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan xusno sanad guurada 15aad ee xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan uu Muqdisho ku yimid 19kii Agoosto sanadii 2011kii.
Bu anlamlı etkinliğe ev sahipliği yapan Somali Federal Cumhuriyeti Hükümeti'ne ve Somali Federal Parlamentosu Halk Meclisi Başkanlığı'na, Sayın Başbakan'a, etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen Türkiye Mezunları Derneği'ne, The Peninsula Stratejik Araştırmalar Merkezi'ne ve katkı sunan bütün kurumlara içtenlikle teşekkür ederim.
Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan qabanqaabayaasha xafladda oo ay qeyb ka yihiin ururka qalinjabiyaasha Turkiga, xarunta Venezuela ee cilmi baarista iyo dhammaan hay-adihii dhinacyadii ka qayb qaatay qabanqaabada iyo hirgelinta munaasabadda quruxda badan.
Bundan tam 15 yıl önce Somali, tarihinin en ağır insani krizlerinden biriyle karşı karşıyaydı. Şiddetli kuraklık ve kıtlık milyonlarca insanın hayatını tehdit ediyor, uzun yıllar süren çatışmaların yarattığı yıkım ise bu insani felaketi daha da ağırlaştırıyordu. Mogadishu, uluslararası toplumun önemli bir bölümü tarafından erişilemez ve hatta ümit vaat etmeyen bir şehir olarak görülüyordu.
15 sano ka hor, Soomaaliya waxay wajahaysay mid ka mid ah xaaladihii bini'aadantinimo ee ugu adkaa taariikhdeeda. Abaaro iyo macluul daran ayaa khatar ku ahaa nolosha malaayiin qof, halka burburkii ka dhashay colaadihii muddada dheeraa socday uu sii xumeeyey xaaladihii markaa jiray. Waqtiga ay beesha caalamka iyo qeybaha kale ee dunida ay u arkaysay Muqdisho inay tahay magaalo aan rajo lahayn, adag tahayna in laga howlgalo.
İşte böyle bir ortamda dönemin Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, ailesi, sayın bakanlar, sayın milletvekilleri, kamu kurumları, iş dünyası, medya ve sivil toplum temsilcilerinden oluşan geniş bir heyetle Mogadişu'ya geldiler.
Xaaladda iyada ay sida tan u adag tahay ayuu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Turkiga ee xilligaas Mudane Rajab Tayyip Erdogan kasoo degay Muqdisho, isagoo ay weheliyaan qoyskiisa, wasiiro, xildhibaano, wakiilo ka socday hay-adaha dowladda, sidoo kale ganacsato iyo warbaahin iyo bulshada rayidka.
Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ku aadan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan doonaynaa inaan aragno ganacsato Soomaaliyeed oo badan oo ganacsi la samaynaysa ganacsatada Turkiga, jaamacado Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo iskaashi xooggan leh. Waa in aan aragno cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwa Turki ah oo si wada jir ah u soo bandhigaya xalal cusub oo cilmiyeysan. In maalgashi badan lagu sameeyo tiknolojiyadda iyo hal abuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, Turkiya keliya ma ahayn, ma aysan bixin gargaar. Turkiya waxay bixisay garab istaag dhab ah. Garab istaaggu wuxuu dhalay kalsooni, kalsooniduna waxay dhashay iskaashi, iskaashiguna Wuxuu dhalay natiijooyin la arko oo muuqda. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan walaalaheenna Turkiga leeyahay eray aad u fudud laakiin miisaan iyo micno ballaaran xambaarsan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in muddo dheer uu ka shaqaynayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga.
Munaasabadan weyn waxaana leeyahay madaxda labada qaran hambalyo. Waxaan si gaara rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo xiriirkan qiimaha leh ee walaalnimo si mug leh oo miisaan leh uga qayb qaatay, si niyad sami lehna mar walba dadka Turkiga iyo dowladooda ula dhaqmayay. Waxaan xasuustaa maalmihii ugu cusleed ee dowladda Turkiga soo maray oo uu afgembi ka dhacay dowladda dalka Turkiga, dadka Soomaaliyeed habeenkiina ma hurdin, maalintiina waxay taagnaayeen laamiyada iyaga oo garab taagan dowladda Turkiga. Taa waxay ku tusaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin taageerada iyo walaalnimada dowladda Turkiga. Mar labaad waxaan leeyahay guud ahaan labada shacab iyo labada dowladoodba hambalyo 15 guuradii imaashihii madaxweyne Erdogan uu ku yimid dalka Soomaaliya oo ku astaysan maalin labada dal xiriirkoodii diblomaasiyadeed dib u dhashay. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Shirkana waa inoo xiran yahay.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.